Ee xulka Soomaaliya loo yaqaan Ocean Stars ayaa guul aad u weyn oo dahabiya ka gaaray xulka Southern Sudan. Gelinka hore ayaa Soomaaliya 1-0 ay ciyaarta ku hogaaminaysay. Ha yeeshee, marka dib la isugu soo noqdo, xulka Suudaan maysan niyo jabin oo waxa ay keeneen markay daqiiqada socotayba goolka barbardhaca. Runaantii Soomaaliya waxaa la odhan karay goolkaasi muusan ahayn miyay ka niyad jabeen. Waxaa la arkaya daayarta dahabiga oo le hore ayaynu u soconaynaa, waxaanay waxba naga tari mayaan. Daqiiqada ka bacdi xulka Soomaaliya waa ay iskaashadeen, waxaana markaasi u suurto gashay inay goolkii labaad shabaqa Southern Sudan soo taabsiiyaan. Goolkaasi oo ah mid aad u qurux badan lagana shaqeeyey hanaanka isu taabashada iyo baasaska ayaa waxay ahaayeen mid aad iyo aad u qurxoon oo la odhan karo top level. Goolkaasi markay dhaliyeen, niyajab ayaa ka muuqday Suudaan, waana loo saddexeeyey gool kale noo yaqaan nooca jibta. 3-1 markay noqotay, waa qalqallooce, xulka kubadda cagta ee Suudaan gebi ahaanba waa ay niyo jabeen, wax niyadana ma aysan haynin. Xulka Soomaaliya ayaa kubadda markaasi maamulayay. Inkastoo dhaawacyo ayna soo gaareen, haddana daayarta kuwa bedelada ku soo galay oo kuwa garoonka ku jiray intaba waxaa ka goonayd inay koobkan iyagoo dhagaha ka haya ka soo dejiyaan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Daayartan dahabiga ee baalka taariikhiga ka galay xulka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa waxa ay noqon doonaan kuwii ugu horreeyey oo ku soo guulaystay iyagoo koobka sidana ka soo dejiyay caasimadda Soomaaliya. Runaantii dunida daafeeda Soomaalida oo dhan maanta way dabaaldegaysaa, waxaana farxadda ay la qaybsanayaan daayartaasi. Intaasi in looga hara maahan, waxaa loo baahan yahay dhiirigelintu inay socoto. Maanta hadday koobkan keeneen 17 jirada, waxaa laga sugaya haddii Ebwana raalli ka noqdo under 19, under 20, ilaa laga gaaro koobka qaaradda Afrika loo dhigo ee loo yaqaano CAF. Runaantii daayartan maanta waxa ay muujiyeen juhdi iyo dadaal aysan jiilalkii ka horreeyey aysan muujinin. Waxaa la odhan karaa iyaga iyo macallinkoodaba waxay ahaayeen kuwo markaasi go'aan ku qaatay inuusan koobkan dhan u dhaafin.